Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah. Maanta safar ayaan u baxaynaa. Safarkeena wuxuu ku jihaysan yahay countiga loo yaqaano Kilifi County, oo ah meel ka baxsan magaalada Mombasa. Isla mar ahaantaana safarka waxaa igu weheliya aniga iyo tiimkayga. Tiimkayga iyo aniga maanta waxaan go'aansanay inaan soo tusno bilicda countiga uu leeyahay Kilifi. Ma aha meel sidaa uga fog magaalada Mombasa, ee waa gobol ahaan gobolka ku xiga magaalada Mombasa, isla markaasina ah gobol aada u qurux badan. Sida aad arkaysaan, bilicda aad u jeedaan iyo geedka aad u jeedaan ee qumbaha. Qumbaha waa geedka ugu muhiimsan dhirta lagu beero xeebaha, waa dhirta ugu muhiimsan qumbaha markaan ka hadlayno, wuxuuna ka mid yahay dhiraha aadka u soo jiita ama bilicda aadka u soo jiidashada leh ee xeebaha ka baxa. Mar waliba xeebta haddii ay leedahay geed qumbaha iyo babaayga iyo mooska iyo dhiraha noocyadeeda kala duwan iyo qoonaha, waxay ka mid yihiin dhir kusoo jiidanaysa, isla mar ahaantana ku fiican bilicda xeebta markay noqoto. Halkani waxaa ku yaala hoteelo caan ah, iskuulo caan ah, sida iskuulka loo yaqaano Jamhuuriya, iyo waxaa ku yaalo sidoo kaleeto hoteelo ay ka mid yihiin Salama Beach, Santana Beach iyo Resta Beach, oo ah oo aada u wada qurux badan. Waana hoteelo caalami oo international ah, isla markaasina dalxiisyaal aada u fara badan ay degan yihiin. Halkani waxaan kula kulanay dad aada u fara badan oo isla mar ahaantana laftirkooda ay ka mid ahayn kuwo ku ganacsanaya xeebta iyo kuwo ayaga laftirkooda sidaas oo kale sida annagoo kale u yimid dalxiis. Waa tahay, waxaad arkaysaan bilicda iga dambeysa ee xeebtii oo weliba aada u qurux badan iyo weliba jawiga iyo qoraxdu aada u fiican. Isla mar ahaantana mar ay ahayd ayaa waxaan gudaha u galnay hoteelada ka mid ah. Isla mar ahaantana waxaan kadib tagnay xeebtii oo isla markaasi dad dalxiisayaal ay ku raaxaysanayeen. Waa tahay, annaga laftirkeena kamana marnayn oo biyaha ayaan caga gelinay, dabaal ayaan galnay. Kadibna waxaan go'aansanay in aan si toosa ah laftirkeena aan sawiro qurux badan saan iigu soo qaadno laftirkeena, ama aan nii tusno xeebta iyo bilicdeeda iyo sida ay tahay, bal idinkana aad nala aragtaan. Waa tahay, mid ka mid ah saaxiibadeedii tiimka igu weheliyey, Cabdifataax Jante, oo islamarkaasina filim qaado ahaa, ayaa laftirkiisu ayna ka marnayn inuu badda cagaha geliyo. Sidoo kaleeto waxaa nala socday Fred oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka u dhalatay, islamarkaasna filim qaado ahaa, laftirkiisa nala socday, islamarkaasina qeybaha sawirka iyo in badan wax badan naga caawiyay laftirkiisa oo nala shaqeynaya. Waa tahay, saaxiibkayga Fatax oo isagana laftirkiisa aana ka marnayn oo isagana nala socday oo laftirkiisa aada u jeclaystay. Waan yara qadeynay. Markaan yara qadeynay, qoraxdiina ay xoogaa yaryara degtay, ayaan waxaan jeclaysanay laftirkeena inaan xeebta bal aan cabaar ku lugeyno oon soconno, kadibna si aan laftirkeena aan caradaas cad iyo xeebtaas quruxda badan aad arkaysaan isla mar ahaantana aan jawi ugu qaadano. Marka aad ku nasanayso xeeb sidaan oo kale ah, waxaa muhiim ah inaad heshid dad u tababaran sida dadka loo soo dhaweeyo, islamarkaasina inta badan ka shaqeynaya nabadda. Waxaad arkaysaa geel jooga xeebta, islamarkaas waxaad arkaysaa farda jooga xeebta, islamarkaasi waxaad arkaysaa geemam kaleeto oo weliba ah geemamkii xeebta loogu talagalay dad ciyaaraya. Waa tahay, markaan kasoo dhammaysanay Kilifi ayaa waxaan go'aansanay intuu gobolka dhicin inaan gadaal u laabano oo halkii aan ka nimid aan soo aadno. Waxaan soo marnay magaalada loo yaqaano Mutepe, oo islamarkaasi laftirkeeda ah magaalo dalxiiska aada ugu wacan, indhahana u roon, laftirkeedana hoteelo waaweyn oo international ay ku yaaleen, islamarkaasina aada u wanaagsanayeen. Waa tahay, countiga wuu ballaaran yahay ama gobolka wuu ballaaran yahay, islamarkaasina magaalooyin kala gedisan ayuu leeyahay iyo bilic aada u kala gedisan. Waxaad arkaysaa dhir iyo guryo qurux badan iyo weliba hoteelo aada u waaweyn iyo ganacsiyo aada u waaweyn oo intaan gaariga wadanay garabkeena socday, oo marnaba aan ishaada mid walba midka kale uu ka bilic qurxan yahay, bilicdiisana ay aada u wanaagsanayd. Waxaad kalood arkaysaa dadweyne qaarkood ay lugeynayaan wadada. Waxaad arkaysaa halkani waa beerta xayawaanka ama meesha xayawaanka ay ku xareysan yihiin. Markaad timaado magaalada Mombasa ama dib aad ugu soo laabato ayaad arkaysaa, islamarkaasina ah.
Beer ay ku xareysan yihiin xayawaano aad u fara badan, islamarkaasi kala gedisan, sida maroodiga, libaaxa, daanyeerada iyo kuwo kale oo aada u fara badan, islamarkaasina ayadana dhir aada u fara badan lagu abuuray si xayawaanka ay ugu noolaadaan laftirkooda bilic aada u qurux badan. Waxaan soo gaarnay hoteelkii aan deganayn, ayaan gudaha usoo galnay marka aan soo laabanay, si aan annaga laftirkeena daal badan kadib aan u nasanno oon halkii aan ka bilownay safarkeeni aan kusoo ekeenno, annagoo weliba markaasi uu naga muuqdo farxad aada u badan, islamarkaasina aada iyo aada shaqo fara badan kadib waxaan go'aansanay inaad nala socoto qeybaheena dambe.